Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada macaamiisheeda qaaliga ku xidhan shirkadda Golis Real Estate. Labada block ee aanu calaamadinay waa laba block oo iiba. Waa labadan block ee seesan ee inoo muuqda. Labadan block waxay ku yaalaan Masallaha galbeed, intaan la gaadhin xabaalaha ayay dhinaca waqooyi ka xigaan. Maasha Allah, halkaa waxaa inooga soo muuqata magaaladii Masallaha. Halkaa inooga soo muuqda guryihii usoo kooneeyey ayaa halkaa inooga soo muuqda. Macaamiisheeda ku xidhan shirkadda Golis Real Estate, waxaanu idiin haynaa baloogyo iiba iyo baloodho iiba oo ku yaala Masallaha. Goobtan aanu iibinayna waa goobtan aad arkaysaan ee baloodhadeedu seesan yihiin ee aadka u quruxda badan leh. Baloogyadan qiimahoodu waa qiimo macquula, waxna laydinka daynayo. Waa baloogyadan idiin muuqda. Labada baloog baanu iibinaynaa. Sidoo kale baloodha haddii aad u baahantayna waanu kaa iibinaynaa. Laba balood, saddex balood, afar balood, intii aad u baahantayba waanu kaa iibinaynaa. Wadada cad ee imika la samaynayo ee kasoo baxa xabaalaha marta amba xabaalaha Masallaha dhex martana wax yar ayay u jiraan baloogyadani oo kama foga. Macaamiisheeda ku xidhan shirkadda Golis Real Estate, baloogyadan oo u dhow Masallaha, baloogyada la degi karana ah ee mustaqbalka dhowna noqonaya magaaladu halka ay ku fidayso ee Masallaha ah ayaanu idiin haynaa. Baloogyadan markii baloodhkii waxaa laydinka siinaya 15,000. Sidoo kale baloogii waa laydinla saaraya ilaa 140,000 meelahaasa laydinka siinaya qofkii baloog dhammaystiran doonaya. Waxna waa laydinka daynaya, weliba waa laydinla saayiraya. Sharcigoodii baa u dhammaystiran, seeskii baa u dhammaystiran, wax walba waa u dhammaystiran yihiin. Macmiil, dhulkan waxaad ka helaysaa xafiiskayga ku yaalla xaafadda Masallaha, waxaana nagala soo xidhiiri kartaa nambaraantan. Mahadsanidin.